Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Ceerigaabo tababar aqooneed soconaya muddo 2 cashaa ugu qabatay madaxda hay'adaha kala duwan ee gobolka iyo weliba xisaabiyaasha wasaaradaha. Waxaana nidaamkan oo ah nidaamka maamulka maaliyadda iyo hagaha dhammaystiran ee shaqada xisaabaadka ayaa waxaa munaasabadii lagu daafuraya kasoo qayb galay barasaabka gobolka iyo madax ka socota wasaaradda maaliyadda. Waxaana tababarkaasi daadihinaya khabiir ka socda wasaaradda maaliyadda oo aqoon dheeraada u leh nidaamka xisaabaadka. Waxaana barnaamijkaasi faahfaahin ka bixiyey alla taliyaha xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Cabdiwahaab Cali Garaad, iyo weliba kusimaha isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka, Jimcaale Jaamac Ibraahim.
Halka inaga furmayaa tababar ku saabsan habka maamulka maaliyadda iyo hagaha dhammayska tiran ee shaqada xisaabaadka. Si aynu ka wada qabno, dowlad ahaan waxaanu qaadanay nidaamka dib u habeynta maamulka maaliyadda, PFM reform. Maamulkaas, nidaamkaas oo ujeedadiisu ugu weyn ay tahay habeynta maamulka maaliyadda, in la nidaamiyo maaliyadda oo si haqabtiran ama daah furan, isla xisaabtana leh loo nidaamiyo, isla markaana wuxuu fududeynayaa nidaamkaasi adeegyada ay dowladdu u siiso shacabka iyo in la helo warbixin maaliyadeed oo dhammaystiran, waafaqsanna xeerarka caalamiga ah, lagana go-aan qaadan karo. Voucheradii iyo nidaamkii aad samayn jirteen ayaa halkan laynagu tababaraya qaab casri ah si aynu ugu soo samayno, si aa uga baxdaan celcelintii aa voucherada aad celin jirteen ama halkan aa wax ka khaldan tahay iyo halkan aa nidaam ka xun yahay aa bahalgasheen. Wuxuu naga caawimayaa inaynu si hab casri ah oo nidaamsan oo qorshaysan oo xisaabaysan aynu u bahalkay aynu u samaysano.
Waxaa ka go-an in uu noqdo nidaam daah furan oo isla xisaabtan leh, islamarkaana cashuuraha aynu ummadda laga qaado loo isticmaalo sida ugu fiican ee ugu dhaqaalaysan ama uguna wax ku oolsan. Si haddaba taa loo helo, iyadoo islamarkaana dee aynu nidaamkaana casriyeynayno, waxaa muhiima in aynu maaragtay xeerarka aynu u dejino aynu raacno. Xeerkan maamulka maaliyaddu wuxuu fasirayaa xeerka maamulka maaliyadda ayuu fasiraya xeer nidaamyahan maanta halkan ku arki doonaa.
Waxaana halkaasi hadallo dardaaran oo ku aadan madaxda wasaaradaha iyo weliba shaqaalaha xisaabaadka halkaasi kasoo jeediyey barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Isuduwo walba iyo xisaabihiisii waanu la socdaa. Isuduwo keligii murmurlana ma aqbalayno, xisaabiye keligii murmurlana ma aqbalayno. Waa in waxaan shuraako lagu ahdaa, hadday dembi noqoto iyo hadday khayr noqotoba. Waa la isdabagelayaa. Arrinku sidii hore uu ka bedelayay. Nin walba kitaabkaa yare, buuggaa yare laguu dhiibun baad raacaysaa. Wixii aad ka keensatuun baanaad leedahay. Ku talagala, xadhig buu keensan karaa, wuxuu keensan karaa eri, casilaad buu keensan karaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu iska ilaalino. Sanaagey waa layna xamanaye, inaynu xantaa iska maydhno oo gobolka gobollada ugu wanaagsan, meelo badan baynu ka wanaagsannahay, inaynu xagga xisaabaadkana ka ugu wanaagsan noqono.
Cali Adan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.